Way ninkii aan ka dhalana maay baa dilaya. Axmed Ibraahim Boorame, salaan qaala kulligeen, soo dhowaada. War waan idin salaamay, Soomaali Maxamed, soo dhowaada. Warar badan baan idin hayaa, warar badan baan idin hayaa, soo dhowaada. Baroorta ilaa Hargeysa iyo bahasha isqabsatay ilaa Ceergaabo. Allah ogaye, alla baaye, alla baaye. Maanta waxaan joogaa degmada Balligubadle oo dhaawaci ugu badnaa la keena. Ya war soo dhowaada, soo dhowaada. Adeer macaane, maalinba meel bay taagan tahay. Inaad sheergaraysaan isku dayaa. 5 daqiiqo, 2 daqiiqo marka la gaadho waxaa la rabay kun inaad dardartaan. D5, where are you? Adeer rayaalow, xaggee jirtaan? Iga geeya baasha durkiya, codka gaadhsiiya, dadka gaadhsiiya. Nogob salkeeda ninka jooga iyo Baarey ninka jooga ogaadeen inay gaadhaan rabtaa baashanu iyo ilaa iyo Gaarisa inta u dhaxaysa. Adeer fogeeya bahasha, iga fogeeya. Maantoo kale adeereen adeerka Qoorle wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, lag la qalay laga lafa, wuxuu yidhi lax la qalay lageed iyo haddii lulata lay siiyo, wacawadii aanan ladayn sidii lamaan xiide, wacaawadii aan sidii lukida loo qadayn jiray. War lukida digaag baa loo yaqaanay wakhtigaasay fanaaniintu yaqaaneen. Luki miyaa taqaaneen beriga? 200 markaad gaadhaan umaan hadalka bilaabay, haynugu fogeynina. Nin walba 100 jeer gaadhsiiye, sheerka ku tur. Wiilasha dagaalamahaya ee Liyu Booliiska ee xarumaha jooga reserve area ee xadka soo xidhayow, hadalka aan maanta idin leeyahay si fiican u qaata. Hadalka aan idin leeyahay si fiican u qaata. Inta ila soo xidhiiri kartana hoosta igala soo xidhiidha. Facebookayga waad haysaane, howlo khaasaan idin farhaya haddii aan laydmo, hoosta igala soo xidhiidha. Intaa idinkaan hoos idiin idhi. Hadallada barh waa dadamanna waa iska daalacan, inna gooni bay inoo kala tahay, innaga gaar bay inoo kala tahay. Geeljira ee geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Halkaana qardhe 140 baa taagantii, 200 horta gaadha. 200 markaad gaadhaan baa afka furhaya. Caawa waxaan idiin hayaa, waxaan u badeeya waa dalkayo hadda soo jabiye. Dhoodaan muxuu yidhi markuu gabayga jacburka tirin hayay? Dowladnimadii Soomaaliya markii la kufsaday ee la bilaqaystay, yaanana gabayadii baan bilaqaystay buu yidhi. Yaa adeer, 200 wax yar baa idin dhiman, 40 baa idin dhiman iyo weliba 35 inaad gaadhsiisaan baan sugahayaa. Waan idin bilaabhayaa, waraad ku diirsataan baan idin hayaa haddii Alla idmo. Nin walbana ninku ahaa buu noqonayaa haddii aadan la idmo. Nin walba ninku ahaa buu noqonaya. Wax badan baadna dhahdeen, ogaadeen dagaalka soo gala, ogaadeen kaalay, xaq baad noogu lahaydeen. Hartiyow, xaq baad noogu lahaydeen. Iyagaaba ii door noo yeedhayba, iyagaana raadsan hayaba. Yaa nin farsamo xuftada qarkeedana waa isgoyaa baa la yidhi. Iyagaaba na soo raadsanhaya. Waa idinka qaaday kulligiin, kulligiin waa idinka qaaday. Ilmaada rayaal geeyo Soomaaliyeed waa ku salaamay.
Waa hogaandiid eedda, waa ku salaamseen adeer. War kulligii waa idin salaamay, 200 waad gaadheen. Allaalahay waajibkayga inaan guto weye. War baan idin hayaa. Warka waxaan idinka hayaa, Soomaalidu waxay dhahdaa waxa iman doonaan inaan ka talinay, waxa markaa jooga kama taliyo. Nin walbana kaba lambarka uu leeyahay inuu xidho oo uu ku xisaabtamo awooddiisa iyo dadnimadiisu intay tahayna waa loo baahan yahay. Aqliga Ilaahay ku siiyey hadduu macna kuu samayn waayo, Idoor waxaan u bixiyey ree afkala haye. Caqliga kama fikiraa waslada marka ay soo cunaan barqinkii iyo caqaarta marka ay wataan, caqligoodu intaasuu joogaa, intaasuu nin walba soo waraa magarafoonka. Afgodbeed baa la yidhi, nabadna waa kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Dagaalkii dulmiga ahaa ee gobolka Sool ay maatida iyo carruurta madaafiicda la dhahayeen wakhtiguu socday baa'idoor waxaa ku waashay Daaroodoo dhan baa yimid. Kii Gaadhisa joogay baa nala dirirahaya, kii Ogaadeeya joogay baa nala dirirahaya, kii Boosaaso joogay baa nala dirirahaya, kii Kismaayo joogay baa nala dirirahaya. Waxaad saadsato, qof walba waxa uu raadiyo waa helayaa. Waxaan u malaynayaa maantana salkeedii inaad haysaan. Qof walba oo adduunka ku nool wakhti buu leeyahay. Wax walba, qof walba oo kibrana kibirkiisu wakhti buu leeyahay. Taasna halkaa ay dhig. Intaasoo hadalkayga waxay ahayd arar. Hadalkaygii baan rabaa inaan idiin galo. Soomaalida markii laga hadlahayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii la weydiiyey, waa ku soo qaban doonaa Kenadiid, inaadan waa ku soo qaban doonaa. Soomaalida markii laga hadlahayey ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la weydiiyey, waxaa la yidhi, Mareexaan ka warran? Jin iyo insi baa lagu murmaya, jinka u daa buu yidhi. Waxaa la yidhi, Hawiye ka warran? Hanti bay raadinhayeen, waxay dadka dheer yihiinna ma arag buu yidhi. Iidoor ka warran baa la yidhi, gaal iyo aslaan baa lagu maray xagga gaalada da'ah. Ogaadeen waa hurdaan iyo waa soo jeedaan xagga hurdada. Dhulbaante waa waala yahay iyo waa miyir qabaa xagga waalida daa baa la yidhi. Ma jartay wixii la yidhi anu ma garanhayo, inaan ku dhex dhacana ma rabo. Ujeeddadan ka leeyahay intaasoo dhan waxaan usoo tirinaya Ogaadeenka ahayd. Ogaadeenku ma kaco, laakiin wakhtiga uu kaco sida uu ku dego way adag tahay. Weli waxbaan tabahayaa weli. Maanta waxaa dhacay aan idiin sheega. Marka warkayga horey u galo, horay horay. Idoorku reserve area wakhtiga uu soo degay waxay ahayd wakhtigii Daraawiishu ay jabtay ee Ogaadeen iyo Dhulbaante labadaas oo Daraawiishta xaggooda u badnaa oo Ingiriis iyo gaalada colla ahaa. Idoorku intuu adeegsaday uu yidhi dhul noo qaba ee dhulka reserve areana la soo dejiyey, dhulka Dhulbaantana la soo dejiyey. Idoor wakhtigaasuu dhulkan kada yimid. Horta taariikhda aan dib idinku yar laabtee. Idoor wakhtigaa markii uu yimid dhulkaas sidii buu isaga deganaa. Ogaadeen qabiilka la yidhaahda gaalanacay baa Ilaahay ku itixaamay wakhtigaa iyo wakhtigan. Waxay u arkayaan Soomaaligu inuuna waxbiisu meel ka gaadhaynin. Axmaaray ku sii jeedeen. Intay Axmaare ku sii jeedeenna Soomaali dhul Ogaadeen bay ku sii jeeday oo Idoor weliba ku sii jeeday. Waxaan u malaynayaa meelaha in badan iyagoo ka faanaya inaad aragteen oo dhulka xoog baan ku qabsanaydahaya. Waxay yihiin iyo qowlka dharban inayna aqooninna arrintii Laascaano baa inagaga filan baan u malaynayaa. Oo qofka bini aadamku de waad faani kartaa, afkaaga wixii ku soo dhacana waad ku hadli kartaa. Haddii aadan xishoonaynin waxa aad doonto ku hadal buu ah xadiiskii. Waxay ku hadlahayeen iyo faanka iyo Ogaadeen baan ka qabsaday iyo Dhulbaantaan ka qabsaday waynu isla ogeyn. Taariikhda dhulka ay doora yimaadeenna waynu isla ogeyn. Qofka bini aadamka iyo nin kale laba xiliya taabto. Qabiil Idoor la yidhaahdo oo yar baa tahay,